Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan weydiisanayay in lay caawiyo, lay garab galo.
Horta cawdag inay soo dhawow, shaydaankana iska naar, biyana soo qaado, cab. Gabar qurux badan oo maasha Allah iyo beautiful oo gabar Soomaaliyeed ah, soo dhawaada.
Waan dhowahay walaalo, aad baad u mahadsan.
Waxaan rabaa bal horta qola maa tahay? Muna Maxamed, soo dhawow madaxweyne. Gabar Sacad Muuse baa tahay?
Ah.
Oo Habar Awala?
Habar Awal baan oo Sacad Muuse kasi ahay.
Sacad Muuse ka tahay?
Sidee ka tahay?
Makaahil baan ka ahay.
Yaa raabta ku ah?
Jibraa Bokor.
Jibriil Abokor.
Waa wiil yaroo naqano Jibraa Bokor oo 4 jira, sanadkii shanaad ku jirana waan haystaa.
Wiil yaroo naqan oo isaguna yuu yahay wiilka yarka ah?
Inankayga yar waa Jibraa Bokor.
Okay, isdeji, hadalka kaa kala lumaya.
Haa, hadalkayga laakiin
Midna ogow, irsaaqad uu Rabbi kaa qoro, waxa kaa maqan Rabbi baa kaa haysta. Qof bini aadama wax uu kaa haysta ma lahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh.
Alxamdulilah.
Cawo, cawo, cawo waa qofma? Naga dabagee bal, cawo degi, naga dabagee.
Anigu walaa waxaan ahay horta marka koobaad waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, marka labaad waxaan ahay dhalinyaro, ina reer Hargeysa baan ahay. Hargeysaan ku dhashay, ku koray, kuna dhalay. Hargeysaan iska shaqaysanayay, iska noolaa, faamilkaygaan la noolaa.
Familiga family noocay ahaa? Dabaqad noocay ku jirteen?
Family faqiiraan nahay, danyar baan nahay, saa Soomaalidu u taqaanaadba. Family danyaraan ka dhashay. Aniga igu tiirsanayd hooyadii iyo walaashayda iga yar iyo wiilkayga yar. Anaa iminka wiilkayga yara kusoo biiray, anaa u shaqaynayay. Anigana xaaladda caafimaad baa ii soo wajahday.
Xaaladaada caafimaad dul istaag bal, noo soo bilowna.
Aniga xaaladayda caafimaad walaa 2024-kii ayaaba ayuunba walaal madaxaa layga qabtay. Anoo shaqeeyunbaa qaybtaa madaxaa layga qabtay. Markii layga qabtay, dhakhaatiirtii yare, farmasiyadii yare, wixii yareen tigtigay, typhoid iyo waxbay igu sheegeen. Kiniinka yaree xanuun baabiyaan iska cunayay, waan ku shaqaynayay, waan ku shaqaynayay. Aduu habeen buu naqas
Ma intuu geesku ku xanuunaba typhoid kuu qoreen dawo ah?
Haa, waxay typhoid baa kugu dhacay meen.
Xitaa migraine kumaysan qorin pill medicine?
Markii dambe dawada typhoidka dhamaystu dhakhtarka.
Horta One minute, migraine pill regionka aa ku nooshihiin Soomaalida, Djibouti, Somaliland, Puntland, Somaliland, all of Somalia, ma yaalaa kiniinkaas? Ma yaalaa?
Ma Xanuun horta igu dhacayba muu hayna, dhiigkarka nimka kelyahayga saameeyey, duqeeyey ayaa unbaa sababay, unbaa iyo typhoidka laygu sheegay, midna muu ahayn.
Ma la gadaa?
Dhakhtaradii adu wixii farmasiyadii dawooyinkii qaldanaayan qaadanayay, muddii aan ku socday kadib koomaan galay. Naqaskii adu si oxygeenta igu dhegaysaa noqday. Markuu naqaskii igu dhegay, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, liiga geeyey, kombyuutaraa layga qaaday. Markii layga qaaday, wuxuu dhakhtarkii igu sheegay inuu dhiigkar aanan isku ogeyn jirkayga ku jiray, kelyahana i duqeeyey.
Waa gartay.
Dhakhaatiirta kelyaha u tag buu igu yiri. Dhakhaatiirtii kelyahaan tegey, way joojiyeen bay yidhahdeen shaqadii kelyuhu, waayo waan soo xanuunsanayay, in badan baan soo xanuunsanayay, dhowr bilood oon kiniin ku shaqo tegayay, oon kiniin ku socday, oon kiniin ku seexanayay. Marka waxay yidhahdeen kelyuhu shaqadii way yareeyeen, marka in dalka dibaddiisa wax lagaga qabto oo dee iminka la badbaadiyey intaan la daloolinin iyo in lagu dalooliyo soo haysanin. Wax yar baan urursadoon islahaa meherad yar ku furo kaga maaran waxaa yaree dumarku baagiyaha iyo saambuuska iyo waxa ay idhaahdaan baan doonayay meherad yar oo sasa cafeteriana furto. Lacagtii yareedaan haystina waatan dee inaan markii hore dhakhtarada yar ku tegtegay, intii yareeda kale ii soo hadhayna waxaan ku sameynayay dee dhakhaatiirtii igu dhahdeen waa lagu daloolinaya. Markii dee iskamaan gelino, iskamaan calool adeegina, waa lii sheekeeyo. Soomaalina waad iska taqaanaa, markay dee qof xanuunsado sa loogu taliyo, nin buu ka boqol u tali waa kuwa idhaahdaa.
Kuwa ku dhahaya biyo cab, kuwa ku dhahaya Germany baa saasa, kuwa ku dhahaya haddaa saan samayso, waa runtahay, that's good.
Sheekhyaa lay diray, sheekhyaa isii khalkhaliyey. Culimaa dhir ii qortay, culimaa biyo ii qortay, culimaa cashar ii qortay. 7 bilood ayaan ahaa bukaan socod. Waan socday, waa jin, waa il, waa jin, waa san, waa san, waa san. Waan goostay aakhirkii. Dhiiggii waan goostay, naqaskii waan goostay, keliyihiina de shaqadii way joojiyeen. Kaadidii markii hore iga yara imanaysay ayaan xambaartay, kaadidaydiiba dhabarkee dambe ii gashay.
Dhinacan iyo sababadana usoo kacday. Markaa waxay noqotay in catheterna laygeliyo, oxygenna laygu xidho biste ku akhriya.
Haye.
Adigu markii xaaladayda kiiskii u dambeeyay 50-50 emergency markii aan noqdeen liite een waxba lay qaban karin baa dhakhtarkii laygu celiyey.
Waa garta.
Dhakhaatiirtiina way diideen inay dalooliyaan. Waxay yidhaahdeen dee hadda waxba uma qaban karno, way dhaaftay. Maxaan kaga khasaaraynaa dee ajasha Ilaahay baa haya, laakiin qofku waa xaalkii ugu dambeeyay. Dhakhaatiirtana waa taqaanaayo oo marka qofka arkaan inuu sii liito, dadka inta badan dee Ilaahay wixii amarkiisa ku xidhan mooyaane mar walba waxay ku idhahdaan qofkan waa sidan. Marka hooyaday
Ma fadhin kartaa, caway?
Imika haa, waan ka yara jiibsaday intaad inanka lacagta u diraysaan yara fadhiyay.
May dee ma sariirtaada tagtid oo saas sariirtaan kugu wareyso, sariirta barkin saaratid oo saas waa caadi.
Saasaan runa u dhigtay, waan idin tusi karaa, saasaan u dhigtay.
Kursiga ma ku dhibayaa?
Baa ii yaala saasay cagaha igu yihiin, cagahan ka jiranayo, bararkoo dhan baa cagaha kusoo dhacaya, jirka oo dhan.
Okay.
Marka alaabba Haa, runa waan iska fadhiyaya imika waxoogaa waan iska
Fadhii kartaa soo maaha? Okay, waay walaal.
Marka adigu dhakhaatiirtii iyo hooyihii xaafadii baa isku dhacday. Waxa lagu yiri markii ay caafimaadka qabtay dee san ka roonayd ay iska xijin karaysay dhaqmaha weydigii u diiday. Halkii aad la tagteen waxba markaad kusoo weydeen, dee anagu iskuma magac qaadi karayne, iska daaya, Ilaahay tiisa u daaya, dee iska dee tii Ilaahay ha marteen. Dee horta wallaahi walaalayaal, xoolaha birta la mariyaa marka naftu ku silicdo qofka, laakiin birta lama mariyo, lama qowraco.
Waa sax.
Naftu way igu silicday, way igu silicday, way igu silicday inaan xaaladda soo gaadhay horta Ilaahay ugu talagalay. Markii weynaa waa layga soo qaaday, way i diideen inay dalooliyaan. Meel kaloo dee laygu hayo dee dhiigkarkayga lagu dejiyana waa la waayey. Dhakhtar bareefaduu Ilaahay dartii inaan igu siiyey sariirtii, Ilaahay dartii bilaash iga dhigayo. Markii uu arkayna waxba leeyahaynin, dhakhtarkii weynaana iska kay soo saaray, gurigiina aan la dhihi karin, oxygentii ka maarmi karin buu Ilaahay dartii aakhiradiisa ku geystuu sariirtaa iyo oxygeentaaba anaa inantaa yara saqiirkaa siinaya.
Waa garta.
Waa lay dhigay sariirtii. Halkii markaa yaalay 13 habeen markaa yaalay ayay jaarkaygii, jaarkeen xaafadii aanu deganayn, jaarkii iyo dadkii ehelkii iyo dadkii dhalinyaradii xaafadda lacag ii guray.
Imisa?
700, $1000 bay ahayd. 300 markii dhakhtaradii iyo intii la geegeynay kombyuutarra la saaray Alxayaat ayaa iga qaaday, 700 baa ii soo hadhay.
Waa garta.
700-dii baa laygu qaaday, hooyadii iyo habaryartii bay qaaday, waxaa la geeyey Addis Ababa. Addis Ababina sidii ay Hargeysa tiri sideedii bay tiri. Addis Ababi qaali bay noqoto. Waxay yidhaahdeen haddaanu daloolino waan daloolin karaynaaye, haddaan daloolino habeenkii lacag adugu markaa lacagta Itoobiya marka laga bedelo doolarka lagu bedelo lacag $300 gaadhsaa maalintii habeenkii ku baxaysa.
Waa garta.
Qorshana kagamaanaan imanin, dee reerkiina waxba adduunna kagamaanaan imanin, qorshana de kagamaanaan imanin. Dee in xanuunkayga la xaqiijiyuun baa la rabay.
Waa garta.
Marka in xanuunkaygii la xaqiijiyo markii la rabayna waa la xaqiijiyo, dhakhaatiirta Itoobiya way wada sheegeen.
Xanuunka la xaqiijiyey muxuu yahay?
Inay de keliyuhuna ay fadhiisteen uu dhiigkarkaasina igu dhuftay, dhiigkarkana hadduu imka kor u sii socdo kaadidaa laiga shubi waayo inuu madaxa igu dhufanayo, aan noqonayo dadka baarlayska.
Labada kiliba?
Haa, labada keliyood bay fadhiisteen.
Laa bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waa la jeeda.
Marka waxay noqonaysaa buu yidhi dhakhtarkii in haddii imka dhiigkarka la dejin waayo ee kaadidu markay qofka ku badato dhiigkarkuna uu sii kacaya, moogtayna keliyaheena dhiigaga kala saara.
Waa sax.
Habashadii aduu markii aanu de lacagtii u weynay, adu meelaha 8 habeena joognay, diyaaraddii baa laigu soo celiyey, Hargeysa laigu soo celiyey, lacagtii baa naga dhammaanaysay.
Haye.
Dhakhtarkii bareefadku inanku bilaashka iga dhigay baa laysoo dhigay, qarashkaygii kale haddana bilaabmay. Dhakhaatiirtii baa laygu noqdo oo laisoo beriyo, ehel iyo dad baa loogu tegay. Ninkii agaasimaha ah meel baan wax ka noqonay, inan bay naga qabeen oo aduu halkii baa loo soo dhex maray. Wuxuu yidhi waan daloolin lahaa, laakiin waxaan diidayaa dee samcadda dhakhtarka dee la odhanaya inan baa dhimatay, maxay ku dhimatay? Keliyaha la dalooliyey, inantan way liidataa, mana noolaan si haddaan dalooliyey, iga daaya waxba. Inantaa yaro iyadoo caafimaad qabto ooyeysi kursigayga ka kacday, ilmo yar baan dhalay bay igu tiri. Maalin dhanbe halkay iiga ooyeysay. Markaan ku yidhi keliyaha kuma shaqaynaya, inantaa yar caloosha iga xanuunsaya ay horkeenina buu yidhi dhakhtarkii.
Waa garta.
Adugu inankii dhigtoorka maalintaa raja koomaan ku jiray, ambalaas baa laygu sii qaaday, laygu soo qaaday, dhakhtarkii private-ka laygu soo celiyay, waa layga wada dul dareeray. Waayo qofna dee qof xafi iyo waxba uma qaban karo hadduuna xanuunkii in yarna ka dulqaadi karin. Inankii dhigtoorka iska lahaa baa dhakhaatiirta ku noqday, wuxuu ku walaa Ilaahay dartii dee weji bay isku dhigteen, adigu lacagtiin isaga iga bixiyay. Markaa lacagtii laysku daloolinayna iyadnada lacag beed iyo qarash. Qarashkii isagaa siiyey, qalabkii bay soo qaateen, dhakhtarkiisii bay igu dalooliyeen.
Isla dhakhtarkiisa kugu dalooliyay, halkee kaa dalooliyay?
Dhakhtarkiisa inankan kelyaha maaha, cudurrada kale maaha, waa hooyada iyo dhalaanka, hooyadaa ku umusha iyo caruurta, dhakhtarkii caruurta iyo hooyada weeyaan.
Waa gartay.
Waa lay keenay dhakhtarkii. Markii laygu dalooliyey, ambalaas buu igu qaaday, oxygen buu ii qaaday, dhakhtar wuxuu geeyey private oo Hindi leedahay oo Sidro laydhaa ayuu ii geeyey. Dhakhtarkii markuu ii geeyey ayaa dee dhaqmihii lay bilaabay markii halkaa laiga dalooliyey.
Oo dhuuntaa lagaa dalooliyey?
Haa, halkaasaa laiga dalooliyey, kalxanta halkaa lafta dusheeda laiga dalooliyey. Dhaqmihii baa lay bilaabay. Markii dhaqmihii lay bilaabay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay. Waxba adduunka horta nimcada, waxyaabo badan baa nimcada Ilaahay loogu shukri naqa. Hal habeenan caafimaad ku seexday baa ayaa dee horta muhiimaddu baa ahayd. Waa laygu guulaystay. Waxba maan dee taydii may noqonin, Ilaahay baan ii qorin taydii noqoto. Waa laygu guulaystay. 3 habeen buu dhakhtarkii iga bixinayay, lacagtii laygu dalooliyey isaga iga bixiyey, dawadeydii qaaligayd isaga iga bixiyey. 3 cisho isku xigaa lay dhaqay. Dhakhtarkii waxaa laisoo wareejiyey dee dowladda laysdhigee waarka ahaa. Halkiiba noloshayda kasoo amba qaadantay, halkiiba xanuunkaygu kasoo bilaabmay, halkiibaa laygu dhaqayay, halkiibaa laygu dhaqayay. Maalintii $80 baa laygu dhaqayay. Muslimka Ilaahay baa i siinayay, inankaasi ay siinayay. Adigoo ilaa habeenkaa aan kuu sheegayo ee waranka laygu taagay, dee aan dhakhtar soo galay, ilaa habeenka caawan kula hadlay cisbitaal baa dhex taaganay.
Inna lillahi wa inna imtixaan waa shaashadda ugu degay baa.
Imtixaanku waa waxa la yidhi waa wax Ilaahay horta kale, waa qadaruraxmaan, laakiin hal baa aniga maanta ay haysataa. Inaan caafimaadkaygu waayey Ilaahay baa ii qadaray.
Qaabka meeshan ku timaaday ilaa iyo meesha joogto soo.
Waa sheekadan oo sida walaal kuu wado. Aniga maanta caqabaday haysataa waxa weeyaan, waxaan helay 2 cisho bilaashaan helay, dhakhtarkaygii dowladda Hargeysa ka helay, dawadayda yar waa layga bixinayay, ummadaydu waxbay siinaysa, jaarkayga iyo ehelkayga. Nolol waxaan iskaga noolaa dee maanta Ilaahay ii qorayoo dee waxaan halkaa mariyo waan waayo, kuma odhan karo beentu waa xaaraan. Dawada gaastarida laygu mudayana bilaash bay ii ahayd oo kuma odhanayo dawaan iibsanayay.
Maasha Allah, markaad dalka joogto wax kasta bilaash ku hayo.
May, dhakhtarka iyaga ma aha, dhakhtarkaa dowladda lacagta waa bixinaysa, laakiin inankaasaa muxsinkaaba Ilaahay dartii igu siiyey, inankaa dhakhtarkiisa iskaleba sadaqa ila baxay.
Wuu sadaqaystay. Ilaahay rabbi raxmaan oo ka aqbal.
Oxygentaa laygu xidhay. Markaan oxygentii ka maarmi waayey, sanbabadaydii biyihii laga saari kari waayeyna, qol buu isiiye, wuxuu igu qolkaa yar iska deg, sariirtaa yar, oxygentaa yar, laydhkana iska hayso. Neerastina uu sheego, wuxuu ku dhacawo wixii kusoo kordha golba u shaqeeya, wixii kusoo kordha siiya, buugaana u sameeya, wixii ay qaadato halkaa ay ku qora aniga. Waxaan noqday dee beeshin dhakhtarkii yaalaa noqday, gurigaygii buu noqday dhakhtarkii. Dhankii dhaqmihiina bilaash bay noqoto, dhakhtarkii dowladdan ka helay 2 cishoo bilaasha.
Waa gartay.
Oon dawada yaruun iibsanay, dawadaa laygu mudayay iyo gooskaa iyo waxaa laygu xidhay baan iibsanayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilmahaygii yaraa baan u dhawaa, hooyadii baa indhaha iga qaadisay, dadkaygii baan iska dhex joogay, asxaabtaydii baan iska dhex joogay, magaaladeydii baan iska dhex joogay. Islaan Roodo la idhaahdo, Roodo Xasan la idhaahdo, halka caawa ka sheegayo ayaa ii timiday.
Roodo Xasan yey tahay?
Waa isla dadka waxu ururisaa muxsiniin, dadkan buka dhibaataysan waxu ururisaa, muxsinad weeyaan oo lacagahay dadka usoo gurgurtaa buka.
Waana reer Hargeysa?
Waana reer Hargeysa. Waa ii timiday.
Roodo Xasan baa la dhahaa.
Roodo Xasan baa la dhahaa, lacag baa laigu soo hagaajiyey, iskuna qabiil baanu nahay.
Maasha Allah, haye.
Dumar Maraykanka jooga lacagta baasaboorada markii hore u baahnaayo, meel yaroo hay'adoo layidhi dadka keliyaha ay u geliyaan ayaa igu xidhay baasaboorada inaan samaysto.
Waa garta.
Meeshii yarayd markii laygu xidhaan baasaboorradii waayeyna, geera Sakariya Dabadhuub la idhaa baa video iga duubay.
Sakariya Dabadhuub baa video kaa duubay.
Markuu iga duubay la isoo dhigay, dumar baa arkay. Dumarkii markay arkeen bay lacag iisoo ururiyeen, afar baasaboor baan ku samaystay.
Afar baasaboor oo noocyo?
Walaalkayga kelida ii saarayay iyo hooyaday iyo aniga iyo inan. Markaa haddii inanku ii noqon waaye si Hay-addaa lagu tiri laba qofaa loo baahanya oo labada qof inay walaalada inay keli kuu saarayaan. Haddii kan laga waayo, si kan haddii looga helo labadaa qof.
Say isu match gareeyaan, haa.
Qarashkana waan idinka bixinaynaa. Marka hay-adda qorshaheedu, qodobadii hay-addu iga baahneed waxay ahayd inaan afartaa baasaboorna samaysto, qarashka yaran Etoobiya ku tegina isku baadhayna aan helo.
Gabadhu Roodo Xasan Aadan baa dhihi weydiisro.
May Rooda.
Ha, waa iyada, waa iyada.
Anaa kuu garanaya hadda.
Waxaa igu dhacday halkii baan afartii baasaboor lacagtaa dumarkaas ay soo diray, Ilaahay khayra siiyo. Lacagtii markay isoo direen, iyadaa laisoo dhex mariyey. Halkii baan isku baranay. Iyadii markii laisoo dhex mariyey ayaa lagu yidhi sharda iyadu samaysata baasaboorada. Anu waay lacagta muraad kale umaan lahayn, baasaboorrumaan u lahaa. Way raacday xafiiska iyada Addis Ababa joogtay, la soo hadashay gabadha ii soo dirtay, islaamiya ii soo dirtay. Waan raacay xafiiskii baasaboorada lagu samaysanayaan tagay. Anu muraadkaygu wuxuu ahaa inay hay-addaa yaraysiisa qarashka kelida, walaalkani kelidii buu siinay, qarashkan inay iga bixiso baasaboorradan dan u lahaa anu. Baasabooradaydii markaan lacagta ku samaystay, baaqigii halka iga siin lahayd igu tiri baaqigiina waxaan idinku samaynaya warqadaha dembi la-aanta iyo wixii laydinka baahbaahdo, ilaa shilinka u dambeeya halku ku baxa aan ogaado, dee baaqigiina kuma siinayo.
Baaqiguna misuu ahaa?
$260 samu ahayn aduu $280, $260 saasuu ahaa baaqiga iyagu. Intii kalena baasaboorradii baan ku shubanay. Anu lacagtii waan iska daaya, waayo lacagta ani lacag soo gaadhay mahayn, muraadkaan lahaana farxadayduna waxay ku jirtay baahidii markay haysay. Hadduu Ilaahay iga dulfaydi, wax kaleba maan raadinay. Inankii baan la hadlay, waxaan ku walaa reer qoladii hay-adii carabtii la hadal, una sheegna baasaboorradii xaraystay.
Waa gartay.
Baasaboorradii marka xaraystay, inankii jawaabtii dambe igu soo celiyay toddobaad kadib. Wuxuu igu walaal caway, inankii hay-addii waxaa ku dhacday dowladda waxay doonayaan inay dhakhtarrakan ka furtaan, adu waxbaa la isku diidiiday, dowladda iyo hay-addii baa isdiiday, hay-addii Soomaaliya ka degtay. Marka adiga iyo dhowr qof oo kale kiiskooda haysay way la tagtay. Marka haddaad calaf ku leedahayna way kula soo hadli, haddaanad calaf ku lahayna dee calaf kuma lihid.
Waa gartay.
Niyad jabay, 2 bilood maan seexanin. Waxaan ku fikirayay inaan helayo kelidaas. Maan seexanin. Lacag halkeed ka heshaa, lacag halkeed ka heshaa? Niyadeyda waxa kusoo dhacday in video lay duuba, media laysoo dhigay inaan lacagtaa helay. Fikradaas igu soo dhacday. Lacagtii markii aan helay, Ilaahay ii soo dhaweeyey, videoga inankaas iga duubay, Ilaahay khayra siiyo, in lacagtii helay, baasaboorradii xareeyay, hay-addii baa iga kala kacday.
Ilaahay qorshaha bini aadamka Ilaahay qorshihiisa ka weyn. Haye.
Ilaahay baa ka weynaada, way iga kala kacday. Waa niyad jabay. Waxaan aaminay inaanan dee malaha calafta ma aanan wax dambe ku lahayn de meel dambe markaanad cid adeer lahayn, abti lahayn, aabba lahayn, ehel lahayn, habaryar lahayn, qof ku garab jooga baanad lahayn, keligaagaa iska muluqmuluqdahaye. Qof kasta markuu ku arko dee dalkiiba waa la baahan yahay, dadku wuu baahan yihiin, cid kasta aysaa ku odhanaysa, qof kasta ku odhanay anaguba waan baahannahay, waad iska niyad jabaysaa. Waxaan is halkaasi fresh kaaga soo bax, freshkina waa kasaa noqday. Ilaahay uun isku xidh bis, uun iska fadhiistay. Gabadhii Roodaan isbaranay ayaa ila soo hadashay, Hargeysa timiday. Hadiise markaa dadku la maqlay, markay Hargeysa timiday way ii timiday oo ii wareysatay, wareysi fiican bay iga qaaday. Waan u sheegay, waxaan ku aniga arrinka iga kala kacay, baasabooradiina waa kuwaa soo bixin, khaanadaa ku riday. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay farash khayr qabaysiiyo. Way iga tagtay, way ila soo hadashay, waxay ku tiri edoy, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u korayaa si aan kili kuugu gelin lahaa. Rajo labaad maan adkaysanin. Haddana rajo labaad bay gasho, mar baad istaagi oo cagahaagi ku istaagi oo ilmahaagi yaraa aad u shaqaysani, odoo iyo aabuu noqoni oo waxbarashada adigu weyda aad u heli. Rajo kale haddana ay gashay. Rajo kale haddana ay gashay, iimaanka iga soo riday. Iimaanka markii iga soo riday oo haddaba iskaga kii aan kacan ooyan.
Isdeji, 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 isdeji. Hooyo, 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 waa ku baraya. Hooyo, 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 qolka kala gal ama fadhiga fariiso, hooyo.
Baarada iska tago, iska ooyaan, ooydayda iska dhamaysanayaaye. Qalbigayga waxaa ku jira dadka uga sheekaynayaa. Waxay igu dhacday raja ay gashay, rajaday gashay labaad waxay noqotay taa carabka waan isku geygeysanayo oo waxaan indhahayga ku qaaday mayay tan iyadu, laakiin waxay waxa ku tus oo itaabsii bay teedani noqotay. Iminka haddaan oosilo ku idhaahdo gidaarkan waa gidaar, waa magac, laakiin haddaan ku taabsiiyo inuu gidaar yahay waad qaadanaysaa. Waxay tustay dad ay caawisay, waxay tustay dad Hindiya jooga, iminka way ka baxsatay dadkii, way silcisay. Dad Hindiya jooga ay tustay, waxay tustay dad ay guryo u dhistay, jiingada u dhistay, dad loogu soo hagaajiyey sadaqo.
Wax badan bay tustay, iimaanka bay iga soo riday. Waxaan rajaanta sawirtay inankayga yara naqane keliga igu xidhiidhan, hooyadii aabbaa waay, inaan u shaqaysanayo, inaan wax barayo, inaan xooggayga dib u helayo. Karti badan baa i gashay, rajo badan baa i gashay, waan isku wada dhiibay. Barnaamij baan ilig la qabtay, barnaamijka keliyaha. Inanta niqaamka xidhan ooyeysa baanahay. Kiliifka haddaad soo daawataan, gabadha yara fanaanada iyo salada madow xidhan ooyeysaan haya, niqaamka xidhan. Ilig baan ayaan u tegay, kaabadihiisaan koray aan u kori karayn. Waxaan doonaya inaan dadka keliyaha kor soo qaado. Nafteydoo keliya kamaa fikiray. Dad sidayda baahan baa jiray, dad sidayda aan faleembada iibsan karin baa jira, dad sidayda aan dhaweeyaha ee heli karin baa jira. Baska dadka caadiga ah markaad raacdid oo silo, marka keliyaha lagu soo dhaqa, haddaad bas raacdid, habeenkaa xumad baa kugu dhacay, shanturay baa kugu dhacay, way bilaatay, waxaday bilaayeen bilaa difaac baa too naqaska.
Difaac ba haa.
Dadka naqaskoodaad soo jiidanaysaa. Dad sidayda waxaa jira aan iska bixin karin dhaweeyaha, irbadda 50,000 ee $5, $5 baad u garan kartaan, aan iska bixin karin vitamin D-ga $10 aan iska eegi karin, wax walba dee aan lacag ku qabin karin baa dhakhtarkii ag jiifo, weliba waayeel u badnaa. Oo anaa ugu yaraa cisbitaalka dadka joogaan oo 25 jira ugu yaraa cisbitaalka dadka jooga. Marka waxaan is dadka wax la qabo oo codkooda meel dheer gaadhsi, rajaa la-aan, anoo buka oo liita oo sababadu ay xanuunayaan oo wadnuhu ay xanuunayaan, waxaan radana rajay gashay ah cawa haddaad halkii weydood kelidii heli weyday, waxaad heli kartaa maanta inaad dadkaaga ka dhex hadishid. MMTV baa 3 cisho ku noqday. Ilig baa ilaa khayra siiya nala kulmay. Ilig markuu nala kulmay, barnaamij 40 qof oo keliya fadhiyaan buu nagu casuumay. Waan ka dhex hadlay. Islaantana waa naga saaxiibkaa Rooda way aragtay. Waxaan ku iri edo ilig si gooniyaan ula hadlay. Waxaan ku iri anu kelidii waan haystaa, walaalkay baa isiinaya haddaan is noqono, diyaarna ilaa inuu isiiyo kelidii. Iligoo baan ku iri, walaal, aniga clip iga duub, ummadda Soomaaliyeedna ii soo bandhig. Hayo walaal bii igu yidhi. Clipkii keliyaha markii lasoo gudbay, clipkaygii baa haddana ku xigay oo la ii duubay. Ictiraafkii baa iga soo dhex galay. Hargeysa la ictiraafay. Ictiraafkii dib looga dhigo, waxa la dadka buuqaya waxaan markuu dhammaado kadib baa videoga laguu soo dhigay. Waqti bay iska yara qaadatay, ma arkaysaa?
Haa.
Iyadina halkana iga bushgaraynaysaa. Tolkiiba u tagtay, way kaxaysaa, gaadhay igu qaadaa, eeg ma socon kara, gaadhay igu qaadaa, cid walba way ii geysaa. Anuu nasteex baan u haystaa imikada laftarkeeda, anuu abaal baan u hayaa oo wani duceeya, waayo qof markuu habeen keliya hadduu irbadun kuu geliyo, khasaaraha dambe kuu geysto un lama wada idhaa, uu wada xun yahay.
Sax.
Way qaaday, halkan kale ii geysay, halkaa kale ii geysay, anoo socon karin bi 12-ka habeenimo aqalka reerkaan ka dhashay ooni aqoon ooni garanay ayay 12-ka habeenimo aqalkiisii dhex geysay.
12-ka habeenimo aqalkiisa Hargeysa.
Ayaa aqalkiisa.
Way kuu dadaashay gabadhaas, way kuu dadaashay.
Caaqilka yuu caaqil u ahaa, si dadku u fahmaan?
Qabiilkaygu caaqil u ahaa, qabiilkayga aniga Makaayil.
Habar Awal, Habar Awal.
Habar Awal maa, Makaayil buu caaqil u ahaa.
Makaahil buu yahay caaqil, bay ku dhex geysay waaye.
Ii geysay. Wuxuu ku yidhi inanteeraad xilliga jiidanaysaa bugta dad raggii odayaal bay leedahay iyo tole. Adeerkeed baa buug soo bandhigaya, aabeedina adeerkeedii labaad abayna adeer labaad yihiin ayaa buug soo bandhigay. Buug amaasoor lagaga sheekeynaya, inanteer lagaga sheekeyn doona. Dooro iga hor dhaqaaq, cayliga aniga gurigayga waan seexanayaa. Wax ali waxay lacag soo heli karaysay markay soo heshay ayay fiise ii soo jartay. Markii hore Hindi aan ku ballansanay. Waxaan ku markay lacagaygu iskugu ka wada imaadaan, ilig wuxuu ii helay clipka muslimku ii soo dhigo, wixii ii soo gala baan kuri clipka uu ilig iga duubay, Maxamed ilig iga duubay ii soo gala baan kuri, adaynu isku wada geysano wax fiican oo buuran aan isla hela arkayna qarashkayga iga kafeyn karay, ana Hindiya tegaya. Waxay igu tiri may, Hindiya waxaa la yidhi waaba laysku baadha, kuwii aan geeyeyba waa lagu baadhanayaa, Malaysia dhag iyo dhag kaaga soo dhigas. Waxaan ku dhahay anu Malaysia maa noqon, waxbarashaa loo tagaa maan maqli jiray. Inta haygeen inaan Hindiya ku qanacsanaan, dadna ka garanayaayo, dad turjubaana iyo ka garanayaa baan kuri, dad tagay oo keliya kusoo kala bedasho ilaa imika anaa ku dhex jira dialysiskii, haygeynin baan kuri. Rooda Xasane may, waa ku geynaya Malaysia ka fiican oo ka nolol fiican. Halkii dhib baa ahani baa layidhi, wallaahi gub maa marka layidhi been maa xaggii ano gabna lulay gabna laalaadin cidna ana kaarkaagi tala samta ahaayo, kaarkaagi samteeshaa igu soo wareejiyo. Inta maxaad ku falaysaa ilaa ilmaha igaara naqane waddadeydii wax inoo helaysana waan igaa kaxaysanaya. Anaa inantay aan helo u diraye labada kaadhi dhiib, waxaa lagu soo diraya lacagta groupka marka lagu soo dhigo clipka lagu soo
Allah Maxamed rasuulullah.
Diyaaradood.
Waa run, haddii akhrin lahayd waa run, way fahmi lahayd.
Diyaaradood.
Haa, way fahmi lahayd.
Ilaahay dartiigu dhegaysta, waxba ay qabanin haddaad doontaan, laakiin uurkayga waxaa ku jira gubaya oo biliisiga.
La hadal in adeer, hadal, hadal in adeer, hadal.
Caawa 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 caawa, qolkaagi wuu kuu xiran yahay, waa kuu xiran yahay.
Qolkaaga caawa 3, 10 saac, 10 cisho dhegeysta haddaad tiraa waan ku dhegeysanayna, aad waxaad ka hadlaysa taas ku soco.
Ax soo qoro.
Ku soco in adeer.
Idinku Ax soo qoro, ka daaya oohinto.
Shaashada ilmada ka daaya de, maxaad ka qaldan? Waa lagu xidhaya inanta hadlayse.
Ax.
Yaanan ooyintu i qalqalinin. Waxay igu dhacday saddex diyaaradood baan raacay, waxaan soo silay.
Misaad maydhan tahay markaa? Intee maalmood baa maydhan tahay?
Waxaan maydhanay Arbacaa lay maydhay, waana Jimce, 2 cisho sii maydhna, 3 cishaan maydhanay. Maalinta Hargeysa ka soo baxay airportkiiba kusoo jiro, 2 cishaan dhexda kusoo jira. Axadii dambe markaan soo galay ee waxaan soo socday Jimci.
Halkee martay?
Dee waxaan kasoo baxnay Hargeysa, Addis Ababa, 5 saacadood transit ku hayn. Addis baan kasoo baxnay, Malaysia aanu nimidnay.
Waa gartay.
Waxaan maydhanay maalinta 4 cishaa uu yidhi. Markaan Malaysia soo galay ayaa bilaa dhaqma ahan kaadidaydi sitaa.
In maalin dhaaf loo maydho.
Waa nina maalin dhaaf loo mayro, labada keliyood waa finish.
Markaan soo galay Malaysia ee immigrationkii saa usoo dhex istaagay, waxaa laygu yidhi, "Oosilo, halkaa istaag." Waxaa wheelchair kale, wheelchair baa laygu soo istaaji buu yidhi, inay istaagaysaa anaga waa dalxiise.
Iyadoo hadalkeeda wadata Conis.
Waxaan maraynaa Kuala Lumpur buu wiilkii buu kusoo wheelchair gareey, wuu kusoo kaxeeyey Kuala Lumpur buu buu soo gelinay.
Maydhistii Isniintii Axaddii
Maya, aeroboorkii baaba taaganahba, aeroboorkii baaba taaganahba ee soo kaxaynayaanba. Kuala Lumpur baa lagu soo geliyey.
Waa lay soo geliyey, waa lay keenay udheelkii.
Maxaa kuu diyaarsanaa?
Waxba imay diyaarsaneen, dhakhtar layma sii diyaarin, waxba layma sii diyaarin. Hudheelkii markaan tegeen habeenkii oo dhan sakaraadayay, habeenkii horena diyaaradda kusoo dhex sakaraadayay. Habeenkii saddex aroortii markuu waagu baryaba dhakhtar lay keenay. Dhakhtarkii tusaa ii eego baasaboorkaygina akhriyay buu dhaha, "Askar baan idin dalbanaya, waan idin xidhaya." Xabad xabad buu u baxsano, tagsigii noo saaro, anuu ayaan ku dhooya ila baxso. Sariirtu nafta ay kaga dul baxday, jeel ma karee. Mar hadduuba ninkiiba af Ingiriisi ku hadlayuu leeyahay, "Sharci daraad waddanka kusoo gasheen oo qof buka iyo dalxiis maxaa iskaga dana?" Buu.
Waa run, waxba iskama gelin. Qof fiisa dalxiis baa wadataa, waana warqado caafimaadna waa wadataa, waa kala khalad, dukumentiyada iskhaldaya, sax.
Inankeed yaraaba issilcinaya.
Ha, waa ku adagyihi, waa run, kuwaas waa ku adagyihi sharciyada.
Inankeed yaraaba issilcinaya, kolba dhakhtari geynaya oo issilcinaya. Uu i qaaday inan gala turjumaanaa laga garaacay. Habeenkii sidii baan kusoo hoyday. Ma arkaysaa, waa habeenkii 6ii noqonaysa bilaan maydhisahay.
Waa 6 maalin oo labada keliyoodna finish ku yihiin oo bilaa mayrisna tahay.
Oo kaadida xambaarsan oo caloosha la imoodo, gabadh laba mataan u sido oo calooshii qarxayso ay dildilaacday calooshu oo indhihii iga soo dhacay. Sawirada haddaan idiin soo diray weydin ooy aan wejigayga ka qaaday. Waa lay soo diray. Oo aroornimadiiba Isniin bay noqotay. Haddana Isniintii markay saa u noqotay ayaa waxa dhacday in turjubaana la i doondoono. Inankii turjubaankaa markuu yimid buu igu walaa anu labaan samayn karaa, dhakhtar specialistiya oo qaaliya oo $250 ayaan idin geynaya oon waxba laakiin idin weydiinayno bareefada. Waxaan ku walaa haddii doonto $1000-na ahaatee waa noqonayaa, dalkii baan ku noqonayaa. 2 cishuna ay dhaqo, waxaana iga shuboolaanay kooman gelaya, naqisku haddii igu dhegana hooyadii way ku dul dhimanaysaa. Waa neefta oo neefta qabatoobaya. Inagii baa idhin soo qaado, waa lay qaaday, dhakhtarkii baa laygey. Way isku kay sheegtay, way igu qosqosleen kuwii cadaanka ahaa, Maleesiyaankii, dadkii meesha jooga. Waxay idhahdeen, "Waa qofka mimii baa laga keenay." Waar maxaa dhacay? Waxa intaasoo cisho lama dhaqin, miisaankaan ku koray dhowr iyo konton baan ku koray. Waa lay saaray, waa layga qaaday, waa lay maydhay. Markii lay maydhan iska nafisay. Maalintii dambena waa lay maydhay maandhaaf 2 cisho. Markii lay maydhay indhaha kala qaaday. Islaantii baan qaraacay, waxaan ku dhihi, "Macaad saa igu lugaysa inta nasiibka uma dhaafin." Haa, wada nasiib baa tahay, wada nasiib adduunka kaa qofkan kuu garaacaaba halka hore lacagta iga soo dira naag kaa nasiib badan. Dadkan aan kaxeeyo oo wada nuxuusba, adu wada lucky baa tahay, wada lucky. Maxaa wada lucky baan kuri, geeri iyo nolol baan u dhexeeyaa xilligaas oona weli imka ku calool sameyna lisir meeshana waa la isxidhaay. Way ii khuurisay fiisihii. Maalintuu sidaa iga dhacay, bishiina saa igu dhamaatay. Maalin dhaaf u tiri 15 cisho markay dhaqday, 15 cishana aan fadhiyada, waa maalin dhaafkiya. Ayay telefoonkii aroon aninkeed yaraa ku qaraacay qolkii. Waxaan ku dhihi, "Mar uuna Suhaybo, waxaan tegaynaa da dhakhtarkii." Sug buu igu yidhi, hooyan garaacaya. Speakerkii buu dalaacay, hooyadii buu garaacay. "Hooyo, hee." Ilaa Hargeysa waanu kala horreynaa, waa salaad hore iyaga. "Hello, hee hooyo." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, lacagtii usoo dircawo." "Lacag maxaya?"
Lacagta dhaqma waayo. Waxaad ku tiraahdaa, may kula joogtaa? Ha, waxaad ku tiraahdaa anu lacag kuuma hayo, cid walow lacag ka soo qaadi jirayna waan waayey. Isdabar wataa magaaladii.
Ya.
Isdabar wataa magaaladii.
Ya.
Isdabar wataa magaaladii.
Oo cad.
Oo cad, oon leexleexasho lahayn, oon ribo lahayn, oon waxba lahayn, oonan ana waxba saarayn, iyaduna ayna maanta wax hadday halkaa soo fadhiisatay ayna waxbay saarayn.
Waa Roodo Xasan Cabdi.
Haa.
Haye.
Waxba ma haya bay tiri. Halkaasay goodo xaq baan waa qof suuliga sii galayay oo xaaja hayso, albaabka laga soo xidhay baana oo albaabkii lagu uri ma gelaysa suuliga, iska istagaalka ayaan ahay. Waan soo noqday, qolkii baan kusoo noqday, hooyadii dharkii xidhanaysaa soo dul istaagay. Waxaan ku hooyadii xalay inaan xanuunsaneed soo jeeday, iska yara jiibso. Inankii wuxuu yidhi shiftiga dambaynu ku qoranay maante. Waa ta tiraadi hooyo alo waaban daalanaya aan labadaas saacadood jiibsado.
Ina Cabdi Mahadsanid, manaa lagu dhuftay wixii koyn isu dhufanaya.
U tag hooyo bay igu tiri, hooyo u tag bay igu tiri, aan iska yara jiibsado. Dibaddaan u baxay, waayo meelaan ku ooyo maysto. Dibadda intaan u baxaa markaan soo ooyin dhamaystay baan soo noqday. Walaashay baan qaraacay. Waxaan ku walaal, waxay ku tiri, walaal, hadal baan doonaya inaan kuu sheego. Maxaad ii sheegaysa? Shalay tore way ila soo hadashay islaantii. Haye Rood, waxay ku tiri soo ii kaali. Markaan u tegina labadaadii kaadh ayay dukaan ii dhigtay, laabta iga soo saartay labadaadii SIM card oo labadeedii SIM card. Maxay tiri? Labadeedii SIM card walaal maran ayay ii soo dhiibtay, mana garan. Waxaan ku walaal anna saasaa saaka igu dhacday. De walaal haddaa way diyaar garowday unbay tiri, fadhi kuuma yaala, Ilaahay isku xidh. Anna shalay waxaan islaa soo garaac bilaa khad baan ahaa, kaadhashaadii waanu haynaa. Halkaasay goday. Waa videogaygi yaraa ilgii soo dhigay, waa wixii dad yaa wada arkay, lacag ii soo diray, waa dadka WhatsAppka igala soo wada hadlay, messagedoodii saa u socdaan, caw waan kuu soo dirnay, waad mahadsantihiin, aan u ducayn lacagtii laygu soo diray.
Laguu Sheegay intay tahay, muxuu ilig kuu helay?
Ilig isagu ma oga, isagu ilig ma ogeyn. Isagu intuu isagu ogaa, intuu isagu dee khaaskiisa igu soo diray ee uu dee asxaabtiisa iga soo guray, isagu wuu ogyahay, laakiin public baa kaarkayga lasoo dhigay oo videogaa lasoo
Okay, nambarkaaga imisaa ku dhacday oo ay Rooda kala baxday?
Anigu imika ma sheegi karo, waayo anu lambarkaygii maan haysanin. Beentu waa xaaraan, anu ma sheegi karo, laakiin
Okay, sanadku waa goorme?
Waa imika de, waa isla sanadkan un.
Waa isla sanadkan 2026-da, soo maaha?
Haa, waa 2 bilood ka hor.
Okay, maxkamaddu soo ma ogid inay nambarada baarto, ma ogtahay?
De mee shirkadaaba baadha wixii kusoo dhacday.
Ma War shirkadda iska daa, annagu inaa baarno, ma ogtahay?
May.
Shirkad mau tagto, ma baarto, inay lacag kaa maqanta ma ogaata adigu?
Aniga?
Haa.
Ani waxba baan oga, Ilaahay baan ku hadhay aniga, Ilaahay.
Ilaa iyo hadda ma ogid, soo maaha?
Haa, ani waxba ma ogi.
Okay, nambarkaas annagaa baarina, arrintaasna jawaabteeda annagaa bixinin.
Haa, may, anigu waxba ma oga, anu ma odhan karo $1 baa kusoo dhacay iyo 10,000 baa kusoo dhacay toona, anu ma odhan karo, waayo qofku wuxuuna gacantiisa ku haynin inuu ku hadla waa ceeb weeya. Anigu halkaasaan kaga maqnaa, ehelkayguna imu hayn, iyadaan aaminay, iyadaan ku kalsoonaaday, iyadaan kaadhashayda u dhiibtay. Markay iga qaaday waan u dhiibay, markaan u dhiibayna waxa soo korodhay inay dee kaadhashiina madhan walaalo u dhiibto.
Ka soco, waxay ku tiri magaalada iska celi.
Mataa magaaladii bay igu tiri. Halkii baan fadhiistay. Markii dambe hooyadii waa ka qari kari waayey. Markii duhurkii gaadhay waxaan ku dhaho hooyo, saasay Rooda Xasan soo tiri. Waxay igu tiri hooyo, malaa waxaa dhici karta inay maanta kaliya weydee, bal haynu ka war sugno. Waxaan ku dhahoyo maya, waxay tiri, waxaan ku xataa ma maantiina haynin inanka. Markaasuu ku celiyo on ku iri, waxay ku tiri iyadoo xataa koolka ku jirtaan ku iri, ma maantaynu iska joognaa eedda ku dhe. Markaasuu ku hooyo, maantaanu iska joognaa. Markaasuu ku tiri mayaanu inantaan waxbaba uma hayaba. Kaarkay koolkaygii baan siri ka garaac, waabaan baloo garaysanay, cod baaban u duubay, maba gelayaba.
Haye.
Subxaan Allah, ku soco.
Halkaa sheekadii markii kusoo xidhantay 4 cishaa fadhiyey. Afartii cisho dee cir bay igu onkoday. Hargeysaan garaacay, waxba waan waaye. Cid aan qaraaca ma haysto, cid ciirsi ma haysto. Xaafadeedii markaan dhex dhigay arrinkii, qof wax igu dhaamaa ma jirto. Cinteedii yarayda walaalaha, walaashaydii yarayda, reer kale ayda, inanka yar qabee, carruurta yaryar haysatii.
Maxaad wadataa adigu? Maxaa pocket money maxaa haysataayo markaas ku xisaabtamaysaa jeebkiina ku jira idinku?
Sifir baanu nahay. 80 waxaan haystaa 80 ringgit, 80 ringgit baan haystaa oo lacagta ringgidka 80 ringgida gabadh i siisay.
$21.
100 ringgit bay siisay, 100 ringgit bay siisay oo 20 ringgit cuntaan ku cunay maalintaan dialysiska ku jiray. Maalintaa layga xidhan doono, maalintii ka 3 cisho ka hor ayaan ku cunay cunto. 20-kii ringgit baa shintadayda ku jiro. Fidri gabadh aabaheed waxay ka bixinaysay wax yaro sadaqaa oy dadku ka bixiyaan ayay iga siinaysay. Markaa waxaan sitay 80 ringgit baan haystaa oo ku jira shantadayda. 80-ka ringgitna markii hadalku soo dhacay, maalintaasuu hadalku soo dhacay, tiri laguma siinayo, waxba kuuma haya, iska dhig telefoonka.
20 ringad anigii hooya cunto ku wada cunno. Da markuu inankii yaraa cuntadii noo diri waayey, eenu iska gaajooneen, aanu hudhaalka tagno, aanu ku soo cunnay. Mee Rabadaanta 14 cishaa ka dhina ayaanu hudhaalka ku tagno, 20kii ringad ku soo cunnay. Waxaan haysanaa 60 ringad baanu sidanaa. Cir ma haysano, cid ma haysano, luuqad ma garanayno, sharci ma haysano, sharcigu waa kanaga dhacay, halkan aanu fadhinaa. Odaygii guriga nala deganaa, Ilaahay kheyrka siiyo, ajara siiyo, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigee, ayaabaa marka maalintii afraad aan sakaraaday ay dee gabadhiisii iyo carruurtiisii soo wada dulis istaageen. Buuri, maxaa ka dhacay meesha? Markaasaa lagu yidhi reerkii nala deganaa inantii reerda jiraneed Hargeysa laga keenay ayay gabadhii keentay, ka xidhatay telefoonka keliyay, wax loogu dhaqaa la waayo, waa sakaraad.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye.
Wuxuu yidhi haddaba aan wax kala garan maaye, Soomaali Maxamed iyo Isaaqoodii baan dad gargaraacayan odhanay baldadow.
Haye.
Waa wuu kacay. Markuu kacay ayuu ii inan buu la hadlay. Inankii markuu la hadlay buu ku yidhi adeer, inan yaroo Isaaqa ayaa halkan ku jiran oo ku xan Axmed Jaylaani.
Koolka, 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 koolka xir.
Ina gudoomiye ka Axmed Jaylaani laydhaa ayuu odayga yaraa la hadlay. Wuxuu ku yidhi inantaa yaroo jiran oo gurigaygii joogta, bal u kaco daciduunu garaac. Inankiina wuxuu yidhi waa qoloma inanta yar? Waa Isaaq buu yidhi. Inanka Isaaq iyo cid kale toona muu kala eegine, Soomaali oo dhan buu afka gacanta geliyey intii uu markaa garanayay.
Waa gartay.
Markuu intii oo dhan afka gacanta geliyey ayuu intii Soomaali uu garanayay ayaa layla soo hadlay. Dumar badan baa ila soo hadlay, waa lay warwaraystay, reer Malaysia oo dhan baa ii kacay. Dadku waa dad iska qaxoontiya.
Thank you, ajri xasanad Ilaahay kaa siiyo. Haye.
Waa qaxoonti, lacag ma haystaan. Qofnada maanta wax aniga waxay waa wax baahi taagan weeyaan.
Waa gartay.
Qofna maanta dee waxaa yara biilkiisa dhaafsiisan ma haysto. Dalkan hadda cidima shaqaysato, qaxoonti baa lagu wada joogaa. Way ii kaceen hablihii, way ii soo ururiyeen, way ii soo ururiyeen, way ii soo ururiyeen. Waa lay dhaqay. Maalintii dambe gurigii baa laygu yimiday. Gurigii markii laygu yimiday, waa la arrinkaygii baa la ii sheegay. Waxaan ku anugu maamada waxba uma qabo, xoolana umaan dhiibanina, waxay ii guraysay muslimka iiga guraysay bay ahayd, oo maanta daan xoolahan leeyahay qasab igu sii roodaay melihii baan ku idhi. Laakiin aniga asaxaantinimiyo muslimnimo iigu guraysay, dee inay soo lugaysay waddan shisheeyaa intay i keenta baan ku idhi, ay dadka iga soo dhex qaaday inay igu tiraa wataase Malaysia gal, imay qancinayn baan ku idhi. Waxay ahayd baan ku idhi iyadoo waxii haysa inay igu tiraan waxaana sii isku sii maydh, dee iminkana sii tabayso meel uunu galda madaxa meel una ii geliso, ila iyada mas-uuliyaddeydii qaado waddankayga iga keentay. Laakiin dee inankeeda iisoo fariin fartay inay igu tiraahdo waxba kuuma hayaa wataa Malaysia, wayna qurux badnaan weyde. Dadkiina waanu sheegay, dadkii maanu garaacnaa, ma Hargeysaanu garaacnaa, maanu dacwadaynaa, waxba ma dacwadayn kartaa maku waayo anu waxba umaan dhiibanin. Imikadana halkaan waxaan la soo taaganay anuu islaantaa waxba umaan dhiibanin. Kaadhashaa ay iga qaadatay wixii laygu soo diray ma sheegin, laakiin anigu iyada shakhsi ahaanteeda risiqa ii soo guraysay anu waxba umaan dhiibanin, waayo dad
Dheeman ina Ismaaciil iyo AB Sakiya, ajri xasanadan dhammaanayn Ilaahayna ka siiyo bedelka waxa u baxsateen iyadoo ka baraka badan, ka intifaac badan Ilaahayna soo geliyo.
Kula wareegeen. Markay dhaqeen ay lacagtii ii soo gureen, dhakhtarkii qaaligaa waa laiga soo bedelay, dhakhtar kale halkana $150 lay keenay. UNT baa lay geeyey, online baa laygu xareeyey, UNT baa sugaya, gurigii baa lai kareeyay, waa layga soo kaxeeyey carruurteedii. Actually waan isku dhacnay carruurtii. Maxaad hooyadii u hadal qaadaysaa baa laygu yidhi, leedahay way soo lugaysay, way soo lugaysay baan ku idho, aqal baan iska fadhiyey baan ku, dhakhtar bilaashaan iska fadhiyey baan ku idho, dhaqmaa ii socday baan ku, dalkayga hooyaan haddaan ku dhintay, haddaan ku gaajoodayba dhex joogay. Halkan adaa ii turjubaanaadna waa adiga i raaci waaye ee ii hanjabaye, dee adiga aniga buka ii hanjabayay dul taagane, maxaad ii qabatay baan ku idhi. Dahla inoo garnaqo, muslin Ilaahay ayna kala qabtee, kow baan kaaga sinaa balakoonkan kaa.
Ugaasada, ugaasada MR, ugaasad xabad.
Iminka hadalkaygu kusoo gabagabaysmayaa, carruurteedii markaa seef ku noqon waaye, reer Malaysia ay qaaday, aqal bay ururiye. Qurbahaana dadkii maqlay baa iga soo ururiyey, waa lay dhaqay labadaa bilood oo dhan, waa laysoo dhaqayay, waxaan cuniyo waxaan cabo waa laysoo agdhigayay. Maanta laakiin bishii saddexaad wataa maanta ii socota, 10-ka maanta, bishaa maanta 10-kii 8aad May baa bishii saddexaad ii noqonaysa. 2 bilood bay maanta reerkaa reer Malaysia hayeen. Bishii saddexaad maanta wataas. Hargeysa waan la hadlo, dad badan way wada ogaadeen. Qurbaha waan la hadlo, dad badan way ogaadeen. Laakiin maanta waxaan ku taaganahay oon idinka codsanayaa oon ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya, idinka maanta codkiinu meel dheer gaadhay, codkayga meel dheer ii gaadhsiisa oo in caafimaadkayga laga soo qayb qaataan doonaya.
Hooyadaa yaree dhibaataysan baanahay, halkaasaan ku cadibanahay, ma hadli karo. Maanta waan ciil hadlay, waa iniga go-an. Qof dhiikar qabtaa baan ahay, waan iska xanuunsanayaa, timihii baan iska xiiray, stress baa igu dhacay, ilmaha iga yar habeen iyo maalinii hortaagan, hooyaday baa igu dul dhibaataysan, luuqad ma garanayo, sharci ma haysto. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryaya in Ilaahay caafimaadkayga ii soo celiyo, idinkuna ii soo duceeya. Qof kastoo maanta isoo garab istaagan, Ilaahay miisaanka xasanaadkaas siiyo.